Dit is les 19, het klok kijken. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee dhegadhegaynaya barnaamijka barashada afka Nederlandska ee Halmaal, oo aan idinku sahlayno si fududna aan jecelahay inaan idinku soo gudbinno barashada afka Nederlandska oo Holland iyo Belgiumba lagaga hadlo. Caawana waxaan isdul taagi doonaa sida loo akhriyo saacadda ama goorsheegta. Run ahaantii waa in aad ogaataa ereyada iyo farsamada loo adeegsanayo tilmaamidda saacadaha ama goorsheegta. Tusaale, een voorbeeld. Grote wijzer waa fallaadha dheer ee daqiiqadaha tilmaamta ama minidada. Kleine wijzer waa fallaadha gaaban ee saacadda tilmaamta. Grote wijzer waa zwart ayaan ka dhigay oo daqiiqadaha tilmaami doonta. Kleine wijzerna waxay tilmaami doontaa saacadaha. Waxaan ka dhigay in dit geval ama markan waxaan ka dhigay rood, casaan ama guduud saad u taqaanaanba. Als de grote wijzer een rondje maakt, it's een minuut. Haddii fallaadha madow ay hal mar soo wareegto, waa daqiiqad keliya, 1 minuut. Waa qayb ka mid ah 12-ka minute ee ay saacaddu ka kooban tahay. Saacaddu waa 12 minute, marka hal mar marka ay soo wareegto hal minute bay samaysay. Sidaad wada ogsoon tihiin, saacaddu maalintii laba goor oo min 12 ayay wareegaysaa. Waa maalin keliya markaa. Een hele dag is 2 keer 12 uren, dus 24 uren. Twee dagenna, laba maalmood, 2 dagen is 48 uren, enzovoort. Iyo dee kuwa kalena idinkaa kolley sidaa u xisaabin doona, laakiin maalintii waa 24 uur, habeen iyo dharaar markaad isku darto. Goorsheegta ama saacadda marka la akhrinayo waa laba nooc. Analog oo ah midda fallaadhaha leh ee wareegaysa, iyo digital ama digitaal oo lambaro ama tiro iyadu kuu soo qoraysa, sida sawirka iminka inooga muuqata. Analog ga'diunba Nederlaanka kha loo akhriyaya. Saacadda analogku markaa waxay tirisaa oo ay wareegtaa ilaa 12 saacadood oo keliya. Voorbeeld, tusaale, 8 uur 's ochtends of 8 uur 's avonds. Sidaas ayaad u caddaynaysaa inay tahay 8-dii subaxnimo oo waa beriya, mise 8-dii fiidnimo in ay tahay. Waa in lagu fahmi karaa hadhow markaad macnaynayso. Waa saacadda analogka markaad akhriyayso, ilaan 8 uur baa tidhe. Digitaal iyadu 24 uur ayay soo qoraysaa. Waa sababta ay militarigoo kale u isticmaalaan ama dadka doonaya ismaandhaaf iyo qalado in aanay dhicin. Markaa kuwaas iyagu 24 uur bay isticmaalaan. Marka waxaad arkaysaa iyagoo kule waa 19-kii saacadood ama 18-kii saacadood bay kule, waa 18-kii bay ku leeyihin. Marka qalad ayay ka cararayaan iyagoo habeenkii fiidkii 7da fiidnimo 19-kii saacadood ku sheegaya. Oké, dan gaan we beginnen. Als de grote wijzer op de 12 staat, dan is het altijd een hele uur. Haddii fallaadha weyn ay ku taagan tahay 12-ka, saacaddu waa saacad buuxda weligeed. Voorbeeld, tusaale, de kleine wijzer staat nu op 2, dus het is 2 uur. Waxay ku abbaaran tahay 2, markaa waa labadii. Een ander voorbeeld, tusaale kale. De kleine wijzer staat op 3, dus het is 3 uur. Waxa ay tilmaamaysaa 3, markaa waa saddexdii ayaad odhanaysaa. Het is 5 uur. Waa 5-tii subaxnimo iyo habeennimo. Adiga markaa noo sii faahfaahin doonaa. Het is 7 uur voor een analoog klok. 7 uur 's ochtends of 7 uur 's avonds moet je zelf vertellen. Nog een voorbeeld. Het is 9 uur. Hier zie je 12 uur. Halkan u fiirso, labadiiba waxay tilmaamayaan 12-kii. Waxay noqonaysaa markaa 12-kii oo buura. Eigenlijk, het is niet zo ingewikkeld. Het gaat alleen Hoe jij in het Nederlands moet zeggen. Ma aha waxaan waxa idinku cusub ayaa laga yaabaa, hase yeeshee ujeeddada casharka ayaa ah in lagu barto af Nederland marka lagu weydiiyo. En nu zie je de grote wijzer op 6 staan en de kleine wijzer gaat tussen twee cijfers. In dit geval tussen 1 en 2. In het Nederlands noem je half 2. Grote wijzer is op weg naar 2 uur. Waxaad u jeedaan markan in fallaadha dheeri lixdii ay ku taagan tahay ama saacad barhkeed. Mar walba markay halkaa fallaadha dheeri taagan tahay waa saacad barhkeed. Innagu waxaynu af Soomaali dhahnaa markaa kowdii iyo barhkii oo kale. Markaynu sidaa u aragno saacaddii oo kowdii dhaaftay oo barhkii gaadhay, waxaynu leenahay saacaddii waa kowdii iyo barhkii. Laakiin afka Nederlandska sidaa ma aha. Waxay macnaheegu tahay labadii ayaa lagu socdaa oo barh ka dhiman yahay. Labadii ayaa nusla ama labadii barh ayaa ka dhiman weeye. Marka ku dadaal bal in aad sida Nederlandka iyadana u fahanto. Tusaalahan kale, half drie oo ah saddexdii badh ayay leedahay ama nusaac ayaa ka dhiman. Half acht, toddobadii iyo barhkii xaggeenii weeyaan, laakiin waxay Nederland noqonaysaa sideedii badh ayaa ka dhiman. Half acht. Waxaan iminkana soo qaadan doonaa rubuc saac. Saacadda sideedaba afar haddii loo qaybiyo, afar meelood haddii loo qaybiyo oo isleeg, afar rubuc bay noqonaysaa. Nederlandska marka rubuc waxaa la leeyahay kwartier. Kwartier. Marka la akhriyayana kwartier lama odhanayo, kwart baa la odhanaya. Tusaalahan haddaad u fiirsato, het is kwart over vijf, shantii iyo weliba rubuc. Het is kwart over vijf. Het is kwart over acht, sideedii rubuc ayay dhaaftay, sideedii iyo rubuc. Het is kwart over negen, waa sagaalkii iyo rubuc. Wax yar haddaynu dib u jalleecno nusaacii ama halafkii Nederlandka, taas unbaa ugu adag, taas ayaynu ku dadaalaynaa. Het is half tien, tobankii bar bay leedahay. Het is half tien. Sida dunida Netherland loogama isticmaalo saacadda marka ay barhka soo gaadho iyo marka ay wax yar dhaaftaba. Iminkana waxay dhaaftay barhkii, markaa 5 daqiiqay dhaaftay. Het is 5 minuten over half drie. Het is vijf over half drie. Labadii iyo barhkii waxay dhaaftay weliba 5 minute. Het is tien over half drie. Het is tien over half drie. 10 daqiiqo ayay dhaaftay. Het is tien voor vier. Het is tien voor vier. Afartii oo 10 daqiiqo dhiman weeye. Afartii oo toban la. Het is nu vijf voor vier. Het is nu vijf voor vier. Haddaad u fiirsato waa afartii oo 5 daqiiqo dhiman. Afartii oo shan la. Waxaan filayaa inaan wax yar idiin bidhaamiyey ama idiin furfuray saacadda sida af Nederlandka loogu sheego. Waa tahay, waxaynu soo gaadhnay idiom oo ah hadallada maldahan ama sarbeebta ah ee lagu qurxinayo afka marka aad hadlayso. Maahmaahyana way noqon karaan. Ta u horreysa caawa markaa, ergens beslag opleggen. Ergens beslag opleggen waa qof aad wixiisii kala wareegiso ama wixiisii laga qaadanayo. We gaan beslag opleggen op het huis. Haddii markaa aad lacag ama wax lagugu yeesho eed bixin weydo, we gaan beslag leggen op het huis ayaa lagu odhan karaya. Gurigaaga waxa yaalla ayaan la wareegaynaa. Als u op tijd niet betaalt, als u op tijd niet betaalt, haddii aad bixin weydo lacagta lagugu leeyahay, we gaan beslag opleggen op uw auto. Gaarigaaga ayaa lala wareegaya. Ta labaad, dat kan niet door de beugel. Haddaad tidhaa dat kan niet door de beugel, Wax loo dulqaadan karayo maaha ayaad leedahay. Wax loo dulqaadan karayo ma aha. Qof markuu wax qaldo aan la ogolayn inuu marka horeba sameeyo, waxaad leedahay dat kan niet door de beugel. Nieuwe bezems vegen schoon. Mafiiqaha ama xaaqinka cusub ayaa nadaafadda ku habboon. Waxaa loo adeegsadaa tan oo kale marka ay dad cusub ama shaqaale cusub meel yimaadaan ayaa waxaa la yidhahdaa nieuwe bezems vegen schoon ayaad maqlaysaa goobaha shaqada oo kale, oo looga jeedo uun dadkan cusub ayaa ka dardar badan, ka shaqo badan dadka in badan meel jooga. Waxaan intaa kusoo afmeeraynaa oo inoogu eeg caawa barnaamijkii Halmaal ee barashada afka Netherlandska. Wixii fikrada iyo odhaaha ama tips waan soo dhoweynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.